Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan rabooyin haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan uga hadlo gabadha Miss Unsi la yidhaahdo. Miss Unsi xalay toole muuqaal ayaan kasoo sameeyey gabadha ayada ah, muuqaalkaas oga hadlayo dhaqan xumada islamarkaana ay wado iyo sidoo kale sida micnaha la doonayo in ummadda Soomaaliya loo dhaqan bedelo, iyadoo islamarkaana marin ah ama la doonayo in loo soo maro. Gabadhii dhalinyartii Soomaaliyeed markay social mediaha ama platformyadii kala duwan social media buuq ka kiciyeen, isbeddel bay sameysay. Bal waxaan rabaa hal mar muuqaal ay leedahay iyo sida ugu fashilmatay arrimihii ay waday aan isla daawano.
Ana soo dhow, habeenyo kooban baa nooga dhiman, insha Allah Ilaahay nabadta nagu gaarsiiyo. Waxaa rabaa inaa idiin sheego Ramadaanka hadduu Ilaahay idmo inaa ciwaanadeyda dhan, pages-kayga dhan aa kusoo gudbiyo khayr, isla markaana aa ku qorto Daaciyad Unsi, Qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo wixii kaloo wanaagsan, insha Allah, oo idinla jeclaada aan idiin soo gudbiyo, insha Allah. Aniga Qur-aankana waan aqaanaa, tafsiirkiisana waan aqaanaa, waxyaala.
Waryahay, soo carar. Mrs Unsi waxaa loo soo diray oo TikTok ku timaada in anagana waasho. Maalinba waxay rabtay noo keenaysaa. Hadda sidaa ujeedaan, daaciyad baaba lagu soo qortay, daaciyad Mrs Unsi baa lagu soo qortay. Shalayna waxayna dhahaysa dumarkaa keela, maantana waxay dhahaysaa diintii baa faafinaya. Annaga xaggee kuu raacna? Walaali macaan, Ilaah khayr ha ku siiyey, meel aan kuugu imaano noo sheeg. Mideeda kaleeto, waxaan dhan inta iska daysa, bisha Ramadaan kaliya maahana, markasta khayr ka soo gudbiyo oo TikTok sida aa ku shoogi jirdho shalay aa ku joogto, sharafta lahayd ku joog. Mideeda kaleeto, kalbadii gabadha afkeeda kasoo baxday shalay oo dhehaysa nimankaa dumarkaa ka hela, hadduu nin dhihi lahaa nimankaa ka hela, TikTok oo dhan wuu gelgelmi lahaa, geeska kale baa loo gedin lahaa. Waxaa ogaaday TikTok waxa foostooyinka dadka ku riixa inay Xaliimo tahay. Dumarland ilay dadka ayagaa foostooyinka ku riixa. Gabadhan Ilaahay wuxuu ugu eeb suuro miira ninkaas dhulkay kasoo taagi lahayd shalay, iyada caadi baa ula hadlayay. Dumarlaanow, idinkaa ka taliyo meeshaan. Marka gabadhan runta kubatiga ugu sheegna marka waayahay ilin waa difaacaynaa, se waxaas waa difaac caadiya, ma ogtahay? Walaalay macaan, Ilaahay khayra ku siiyo, sidaa shalay ku joogtay ku joog TikTok oo sharafta lahayd. Gabar sharaf labaatan shalna waa kuu sheega anigu, gabar walaashayaa tahay. Maxay ahayd waxaan xumaatadii waxaan oo dhan iska daa. Maalina diin baa soo gudbinaya, maalina naagahan ka helaa baa dhahaya, maalina anoo qaawan baa TikTok soo dhex istaagaya. Wax iskala maahana, meel usoo hagaag. Teeda kale, walaal macaan, waxaasoo dhan wax kaaga fiican waa guurso. Ilaahay nin khayr qaba ha ku siiya. Arooskaaga kulligan waan kasoo qayb galaynaa. Dumarka horta sidooda, wallaahi bila aroos guurku waa asturaad, soo ma ogidin? Gabadha markii la qabo way asturan tahay. Suhuur xataa afka dheer inta may dhigdhigi lahayn hadday marwo tahay. Wallaahi bilahi tola, marwanimadu waa asturaad, akhlaaquu dadka u yeelaa. Macnihii ma ahan inaa ninka iska daba qoraysa, laakiin waxa weye sideedaba waa sharaf. Gabadha markii la qabo wax badan bay iska xadadaysaa, laakiin gabadhu markay single tahay waxay doontay ku dhiiqaysanaysaa, maanteen. Marka walaalayaal, guursada, ilaah khayraan isii. Bishii Ramadaana waa soo socotaa, hala guursado. Maxay ahayd si gabar kasta ay u asturnaato. Maxay ahayd Mrs Unsina waxaa leenahay noo soo gudbi Qur-aanka daaciyad. Maxay ahayd isheeg, wixii horena dee shaydaan bay ka ahaadaane, Ilaahayna uga toobadkeen. Ummadana bulshaha kugu xiran, dad badan baa kugu xiran. Mar dambe waxyaala akhlaaq xumaa ha soo gudbinin. Mar dambe waxyaala xataa adigu aa iska dhehaysid oo iskaga kaftamaysid, adigay ku saameynayaan berri, adigay berri ku saameynayaan. Sidaan dhalinyaro uma ahaanaysid, sidaan la iskagama baashaalayo. Berri baa marwo noqonaysaa, berri baa xil adduun qaban kartaa, xataa yo madax noqon kartaa, berri baa business woman noqon kartaa. Waxaan aa dhehaysa waa wax adiga berri waxaa noqon kartid ku rakaatayn karo.
Okay, gabadha hadda reactionka bixinaysa Suura ee la yidhahda, tala fiican bay Miss Unsi siisay, laakiin waxaan dhihi lahaa talada Miss Unsi ay siisay iyadoo nafteeda ha qaadato, iyadoo nafteeda taladaas anfici. Intaa way kaftan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha Miss Unsi la yidhaahdo. Miss Unsi, anigu shaqsi ahaanteyda kahay ahaan, anigu sidaa aaminsanahay ama siday dad kale aaminsan yihiin waa kaafi kala dheeri. Anigu markaa arkay Miss Unsi ficilada ay sameyneyso, waxaa ii soo baxday gabadhaas in 100% aysan caafimaad qabin mental ahaan, maskax ahaan. Gabadhan micnaha mindsetkeeda fadhiya ma ahan. Hadalkaas waa qadif, waxaa laga yaaba inuu hadal laga yimaado, sababta waxa weye nin dhalinyaro ah oo aada loo ixtiraamo, bulshada ku dhex noolyahay la ixtiraamo ahay, in wax iga yimaado laga yaabaa. Haddana laakiin intee baan ku aragnay qof waalid ah oo hooyo ah in intay dhar soo xirta inay dhahdaa "Anigu dumarkan ka helaa"? Micnaha Af cad saa ku dhahday. Do you think qofkaas inuu qof caadi yahay? Do you think gabadh ayadoo umul ah oo ilmaheedii yaraa hiil u baahan yahay ayay micnaha TikTok dhex badboodeysay, intay ilmihii iska dhiibtay bay meelaha wareegeysay oo ay live soo gelgelaysay oo qabiil iyo qurun iyo waxyaala aan banaaneyn iyo waxyaalaha haatan arkaysaan ka sheekeynaysay? So marka horta Miss Unsi waa gabar ilmaha xitaa ay dhashay lagu aamini waayey. Marka xaqada dhabta ka hadal oo hadalka aan iska indhatirin, Miss Unsi waa gabar Soomaaliyeed, ceeb ma lahan, ma aflagaadeynayo, laakiin aflagaadayga ma aha. Sideedaba markii ay run imaato, gar rag bay taqaanaa. Markii la rabo inay dhibaato taagan tahay, la rabo dhibaatada in la xaliyo, waxaa qasab ah ama laga maarmaan ah waxyaalaha dhibaatadaasi keeni karo in horta la ogaadaa. So marka gabadhan Miss Unsi la yiraahdo fudeyd baa waxyaalaha qaar u geynayo. Intaa markii laga soo gudbay, maa hore muuqaalka ay soo duubtay saameyn buu yeeshay. Dadka Soomaalida serious bay u qaateen. Qof kastaba gabadha indhuu ka fiilu ka aamusay. Haddii intaa meel soo fadhiisato gabar Soomaali ma aflagaadin kartid, gabar Soomaali ma caan kartid. So marka waxaa lahay munkarka zuuli oo af ku zuuli oo gacan ku zuuli, haddaa intaa oodi karin iskaga aamusbo. So marka gabadha ayada ah haddii waana wax tarayso waa loo sheegay, laakiin waa gabar halisteeda wadato, gabar la dheersan kara ma ahan. Wax ay wado iyo barnaamijyadan baryahan u dambeeyay ay waday wax la qaadan karaa ma ahan. Haddii maanta qof wanaagsan noqonayso, wax wanaagsan ay soo gudbinayso, waxyaalihii hore ay samaysay ka toobadkeynayso, waa lasoo dhaweynayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Qofka aadamaha ah wuu qaldami karaa, balse waxaa la doonayaa inuu soo laabto, xasuustana Rabbigii islamarkaana abuurtay. Haddii arrintu sidaa tahay oo gabadhaas toobadkeen ee Ilaahay subxana wataala u toobad keentay, wax kasta u hagaagayaan. Laakiin halahan micnaha waan idiin sheegay shalay muuqaalka uga hadlayay, Miss Unsi diinta si fiican bay u taqaanaa, fahan weyn bay diinta ka haysataa. Inkasta oo qanaacatu diin aysan wanaagsaneyn, balse gabadhaa diinta wax badan bay ka fahansan tahay. Gabdho maanta caan ah oo asturan oo social media joogo ayay ka aqoon badan tahay markii la eego shareecada Islaamka iyo diinta fahanka islamarkaana ay ka haysato. Laakiin ayadaa u joodin, ayadaa micnaha halkaa u joodin, ayadaa micnaha in dee waxay baratay inay ku camal fasho doonayn. Maxaa lagu sameynaa marka? War si kastoo ay ahaataba, gabadhaas arrinteeda iyo wixii kasoo kordho iyo waxyaalaha kale islamarkaana is dhihi karno bulshada Soomaaliyeed dhibaata ay u keenaysaa ayaan idiin soo gudbin doonaa, annagoo islamarkaana ummadda ka wacdigelin doono khataraha weyn ee nagu soo food leh. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiibyaal, anigoo Masreyaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.